Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doorta deegaanka gobolka Saaxil, kana mid ahaa xildhibaanadii maalintii shalay aan iyagu ka soo xaadirin fadhigii golaha wakiilada, ayaa waxa uu sheegay sababta ay u soo xaadiri waayeen. Waxaana uu si cad u sheegay in mooshinkii hore looga keenay in goboladaasi qaar ka mida kabka dowladda dhexe laga jaro aawadooda ay u iman waayeen. Waxaana uu tilmaamay in si toos ah loo baahan yahay mooshinkaasi iyo tallaabooyinka uu qorayo inay tahay mid khalada. Waxa uu sheegay isku dhufasho iyo sidoo kale u kala xaglin ku saabsan dhinaca deegaanada kala duwan ee dalka. Waxa uu xildhibaanadii mooshinkaasi qoray, kuwii qabtay oo shirguddoonka qayb ka mid ah iyo xaaladaha haatan ee ku saabsan xeerka gobolada iyo degmooyinka amba loo yaqaano midaynta cashuuraha in uu yahay mooshinkaasi mid aan marnaba suurtagal ahayn. Waxaana xildhibaanka oo qodobadaasi kala duwan faahfaahin ka bixinaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Sharci ee golaha la keenay maalintii shalay ahayd iyo muxuu ahaa qaabku yahay iyo waxa ku qoran gudihiisa. Mooshinkaa sharci runtii waxaa la keenay wiiggii hore, maalin shaqeedkii ugu dambeeyey. Golaha iyagu wuxuu shaqeeyaa 3 cisho oo goloweynuhu uu shaqeeyo iyo 3 cisho oo ay guddiyadu shaqeeyaan. Maalintii Isniintii baa golaha la keenay. Runtii isla maalintii Isniintii la keenayba waxa uu damcay guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye Cali Xaamud, oo maalintaa golaha hogaaminayay, inuu isla maalintaaba codgeliyo. Arrintaa xildhibaanadu way ka hortegeen oo waxaa lagu yidhi u dhiib la taliyaha. Haddana maadaama uu ahaa mooshinka sharci mid runtii masiirka ummadda aad u taabanaya oo runtii ah haddiiba ay dhacdo wax ka beddel wax weyn ka beddeli doona qaabka maaliyadeed, waxay ahayd inuu wakhti dheer qaato, waxay ahayd inuu isqancin fara badan yeesho. Laakiin isla maalin shaqeedkii ku xigtayba oo Isniintii la keenay, Sabtidii ku xigtayba golihii waxaa dhacday in la keeno oo la yidhahdo ha loo codeeyo mooshinka sharciya la keenay. Runtii haddaan ka hadlo, saddex qodob buu xoogga saarayaa. Saddexdaa qodob qofkii kastee akhriyana wuu arki doonaa. Sagaalka qodob ee ugu horreeya waxay ka hadlayaan in la kordhiyo kabkii gobollada bariga oo awal ahaa 2%, waxaa lagu qoray in laga dhigo 3%. Kordhinta kabkaasi wax cilmi baadhisa kuma fadhido, lama eegin baahi intee leeg bay kordhinaysaa, 2%-dii hore maxaa lagu qabtay, ma 3% in laga dhigaa muhiima, ma 4% baa laga dhigayaa. Runtii waxay ahayd baadhid aad u dheer in la sameeyo, dhammaan stakeholderskuna ay ka qayb qaataan. Gobollada bariga waa la wada ogyahay xaalad gaara ay ku jiraan, waa la wada ogyahay in loo baahan yahay mar walba in si gaara loo kabo, laakiin waxay ahayd mid loo dhan yahay in laga qayb qaato. Xildhibaanadii mooshinkan wadaynaa 1%-ka ay ugu dareen runtii waxay ku qarinayeen waxa soo socdee gobollada bariga dan weyn umay hayn. Sagaalka qodob ee hore ee ka hadlaya in la kordhiyo boqolkiiba halkaa waxaa ku xiga qodobka 10aad oo runtii aan jecelahay inay dadku aad u akhriyaan. Qodobka 10aad wuxuu qorayaa kabkii ay dowladaha hoose ay ka heli jireen kastamyada in la yareeyo oo awal halkuu 10% ka ahaa laga dhigo 5%. Jaristaa kabkaa la jaray 5%-tii waxaa lagu daray, sida iyagu meesha ku qoreen, kabkii dowladda dhexe ay siin jirtay dowladaha hoose ee 12.5% ka ahaa ayaa lagu daro, waxaa laga dhigay bay yidhaahdeen 17.5. Maba xuma taa nafteedu, laakiin halka ay u soo socotay ee loona jeeday xeerkanna sanadka dhan loo soo waday waxa weeyaan qodobka 11aad, kaasi oo odhanaya kabka 17.5%-ka ee la siinayo dowladaha hoose uma qalmaan, ma geeyaan, xaq uma laha Berbere iyo Gebili. Runtii waana qodobka nuxurka uu yahayba mooshinka sharciya golaha la keenay. Waa qodob aad u foolxun, waa qodob quursiya, waa qodob annagu shakhsiyan haddaanu nahay xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda aan noo qalmin, dadkayaga u qalmin. Waa qodob aanan marnaba qaadan karayn, waa qodob aanan marnaba ka doodayn, waa qodob kala qaybina, waa qodob aad iyo aad u foolxun. Runtii haddiiba xataa la qaataba oo la idhaahdo markii horaaba 10%-ku badnaaye, bal sidii dadkii kale wax loogu helo ha la jaro, halkee buu ka yimid caqliga saliimka odhanaya degmooyinka dalkao dhanna waxa la siiyo, Berberiya Gabileyna ha laga jaro? Runtii waxaan weydiinayaa su-aasha keliya maaha xildhibaanadii keenay, laakiin waxaan weydiinayaa shacabka ay matelayaan, ay leeyihiin annagay nagu matelaan. Hadda shacabkan waxaan leeyahay, ma taasay idinku matelaan? Ma taasaad u soo doorateen? Runtii magaalada aan shakhsiyan ka soo jeeda, Burco, waa magaalo aad u qaaliya, waa magaalo runtii ah caasimaddii labaad ee qarankan, waa magaalo ay tahay mar walba wax kastoo loo raadinayo in laga wada shaqeeyo.
Shakhsiyana aanu aan ahay dadka aadka ugu ololeeya magaalada Burco. Runtii waxaan u mahadnaqayaa meerka magaalada Burco oo dhowaan maruu ka hadliyay arrintan idhi: annagu dooni mayno in degmooyinka kale wax lanooga soo jaree, waxaanu doonaynaa Burco in xaq loo helo, oo Burco haddii wax ka dhimayna loo helo, haddii kalena wixii kale ee magaalada weyne intaa leeg ay ku shaqayn karto ee loo helo. Runtii taasi waa arrin aad u muhiima. Halkan waxaa aad loogu celceliyaa xoolaha, oo magaalada Burco maadaama ay tahay seeladii ugu weyneed ee qaranka, in badan waxaa lagu celceliyaa Berberi waxay dhacday Burco oo waxay ka dhacday xaqii xoolaha. Runtii hadalkaasi sax maaha. Halkaa waxay tahay dee inagu filanba kastamyada aynu tagno, wasaaradda maaliyadda aynu tagno, aynu soo eegno xoolaha cashuurta yar ee laga qaaday ee aadka u kooban. Berberi ma qaadato, kastamka Berberina ma qaado, loomana jaro 10% Berbera. Lacagtaa yaree laga qaado xoolaha marka la iibiyo oo lacagta iibka ah cashuurteedu waxay ku dhacdaa dowladda dhexe. Haddii dowladda dhexe markaa la leeyahay magaaladii Burco xaqeedii sii oo 10%keeda u jar, annagu waa golnay, waananu ku taageeraynaa. Oo hadduu maadaama ay tahay seyladii ugu weynayd, haddiiba aynu dhammaantiin isla garanno in Burco intaa lagu kabo oo lacagta cashuurtee laga qaado 10% Burco laga siiyo, waa soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waana arrin aad iyo aad u muhiima. Laakiin waxaa khaldan waa kow in la yidhaahdo Burco ha lagu cashuuro iibka xoolaha. Maxaa le dee Burco maaha muxuu ahaa xeebtii, manaha halkii uu markabku ka qaadayey. Lacagtan yaree xoolaha cashuurteeda waxaynu ka qaadnaa Carabta waxay naga iibsataa. Carabtuna dee waxay iibsataa wixii markabkaa fuula, laakiin xoolaheenna daaqaya degmooyinkeenna, xoolaha seelidaheenna kala yaalla, dee Carabtu maaha xoolaha iibsanaysi, laakiin waa xoolihii Berbera u imaada. Mar labaadna hadalkaa aan ku celiye, haddiiba aynu dhammaan cashuurta 10%ka xoolahayn u jarayno Burco isla wada qaadano, taa aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa. Runtii waxaan arkaya xildhibaano fara badan oo hadlay maalintii shalay ahayd oo ku celcelinaya deegaan baa golaha ka maqnaa, oo ku celcelinaya inaan anagu golihii qabiilaynay oonu deegaanaynay. Runtii waxaa golaha deegaameeyey qofkii qoray Berberiya Gebile waxa laga jaro. Waxaanan runtii weydiinayaa xildhibaanada iyo ningarboodka ka dambeeya ee dhoolla caddaynaya hudheellada fadhiya ee u qaatay inay guul gaadheen, Berberiya Gebile waxaana ay idinka galeen idinkaa sheegi doona. Waa laba degmoo dalka ka mida, waa labada degmee cashuurta ugu badan dalka u soo saara. Su'aal badan baa badanka igu soo noqnoqotoo ah: dekedda Berberi ma khayraad baa? Aad baa la isku weydiiyaa oo Berberi ma khayraad bay u heshay dekedda Berbera? Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa haa. Badda muxuu ahaa aadka u qaaligaa iyo Berbera halkaa ay ku taallo iyo biyaheedaasi waa khayraadkeedii. Xaq baanay u leedahay 10% inay ka hesho, xaq waxay u leedahay intaa in ka badan inay ka hesho. Qarankuna xaq wuxuu u leeyahay in dhammaantii la kabo oo laissoo gaadhsiiyo. Laakiin cidna haddii si gaara loo muxuu aha taarget gareeyo, dee runtii waxay noqonaysaa in laysku soo duulay. Xildhibaanadana waxaan leeyahay arrintaa ka noqda, iminkii idii dhowda.
Ee uu xambaarsanaa mooshinkaasi in wax ka bedel iyo kaabis xeerkaasi ku saabsan lagu sameeyo ayaa waxay ahayd dhinaca kastamka deegaanada Gabiilay oo isaga qaadka oo khaasi soo mari jiray, sidoo kalena koota loogu xidhay qaadka, iyo sidoo kale iibka xoolaha oo deegaanka degmada Berbera amba gobolka Saaxil si gaara uu u qaadan jiray kab ay sheegeen inuu dheeraad ku ahaa. Balse wasaaradda maaliyadda ee Somaliland dhowaan waxay soo saartay warqad ay ku cayimayso kastamo kale oo lagu kordhiyey kastamka Kalabaydha in ay ka soo geli karo qaadku amba markaan islamarkaana lagu cashuuri karo. Haddaasi ayaa waxaa la eegi doonaa halka ay ku dambayso. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.